Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa dagaal beeleedyo geysta khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay deegaano dhaca bariga gobolka Mudug. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaaladaas iyo sidoo kaleeto xiisadda halkaasi ka taagan. Wararka ka imaanaya gobolka Mudug, gaar ahaan bariga gobolkaas, ayaa sheegaya in saacadihii ugu dambeeyey halkaas uu ka dhacay dagaal beeleed u dhexeeya beelo walaalo ah oo wada dega gobolka Mudug. Dagaalkan ayaa waxa uu markaasi si gaara u kaga dhacay deegaano hoos yimaado degmada Afbarwaaqo iyo sidoo kaleeto deegaano kale oo ka tirsan gobolkaas, waxaana dagaalkan ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Xogaha soo baxaya waxa ay warinayaan ilaa iyo ku dhowaad tobaneeyo qof inay ku geeriyoodeen dagaalkaas, kuwaas oo ah dhinacyadii dagaalamay ama dirirtu halkaasi ay ku dhex martay. Sidoo kaleeto khasaare dhaawac ah ayaa jira oo soo kala gaaray dhinacyada dagaalamaya. Dadka deegaanka ayaa wada waawaan ku aadan sidii dagaalkaasi loo joojin lahaa beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya bariga gobolka Mudug, islamarkaana wax walba dhinacyadu ay ugu dhammayn lahaayeen wadahadal iyo sidoo kaleeto markaasi in ay dabcan si walaalnimo ay ku jirtay u wada hadlaan. Hase yeeshee waxa ay xogihii ugu dambeeyey aynu helayna ay sheegayaan in ay weli halkaasi ay ka taagan tahay xiisad markaasi weli dabcan ah markaasi dagaal beeleedka halkaa ka socda, taas oo saacadihii ugu dambeeyey si weyn looga dareemay degmada Afbarwaaqo iyo sidoo kaleeto deegaanada kale ee dhaca bariga gobolka Mudug. Dagaalkan ayay wararku sheegayaan inuu daba socdo dagaalo hore oo horey markaasi beelaha hadda dirirta u dhexeysa deegaanadaas ugu dhex maray, waxaana dhowr jeer soo lalaabtay dagaalada ka dhacay degmada Afbarwaaqo deegaano hoos yimaado oo ka tirsan gobolka Mudug, iyadoo dabcan weli wax war ay ka soo saareen maamulada Puntland iyo sidoo kaleeto Galmudug oo markaasi dabcan ka arrimiya gobolka Mudug ayaana weli wax wara ka soo saarin xiisada halkaasi ka taagan. Waxaana dadka deegaanku ay soo warinayaan waxay tahay in ay weli dabcan laga dareemaya qaybo badan oo ka mid a gobolka Mudug saasaan colaadeed, gaar ahaan deegaanada dhaca bariga gobolka Mudug. Haddaba daawade, sidaad u aragto xilligan oo ah bil Ramadaan in dagaal beeleedyo ay ka dhacaan qaybo ka mid a gobolada dalka, gaar ahaan bariga gobolka Mudug, sidaad u aragto qaybta hoose ee faallada inoogu reeb. Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English, Kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid a koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, islamarkaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo imeilada shaashada ku qoran.